Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii aan ka wada sheekaysanay maalintii 22-kii ama 23-kii bishiina dhaaftay labaad February, waxaa noo socday shirkii aan la lahayn beesha caalamka oo ay hogaaminayso Hay-adda Lacagta Adduunka. Dhinacaas Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Baanka Adduunka madax ka socota ayaa aan la shiraynay 22-kii laga soo bilaabo bishiina dhaaftay. Innaga xaggeena shirarkeena waxaa hogaaminaya aniga, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Qorsheynta, Bangiga Dhexe, Wasaaradda Batroolka, Wasaaradda Isgaadhsiinta, hay-adaha ku shaqada leh isgaadhsiinta, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-ado kale oo marba ciddii loo baahda ay ka imanaysay. Sidii aan idinka warramay maalintii hore, inaan isku soo noqono bay ahayd oo aan idinka warramo dhammaystirka shirkaas shalay oo bisha 7 ahayd inoo soo dhammaaday. Idankiina waxaan rajeynaynaa report wanaagsan inuu ka soo baxo shirkaa. Waxaa lagu lafaguray wixii 12-kii bilood ee ina dhaafay, March laga soo bilaabo ilaa March tanaan maanta joogno, waxay inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay macnaheedu waxa weeye waxyaalo badan oo adduunka aan kula heshiinay baa jira. Si aan adduunka ula falgallo oo ula tis qaadno oo ula tallaabo qaadno, arrimaha waxaan maamulo, gaar ahaan dhaqaalaha iyo maaliyadda oo isku xidhan, ayaa aan ku heshiinay waxyaala in la sameeyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha in la sameeyo ay tahay kharashaadka baxaya habkii loogu talagalay ma ku baxeen, dakhliga dalka soo gelaya sidii loogu talagalay ma u soo galeen, haddii aanay u soo gelinna maxaa sababay? Yacni waxaa la baarbaarayaa, aada loo laisku dultaagaya waxa weeye wixii budgetka inoogu jiray siday u baxeen, wixii la doonay in soo galaan si u soo galeen, shuruucdii loo baahnaa in la sameeyo oo kaabineetka laga ansixiyo, golaha wasiirada, oo dabeetana baarlamaanka la geeyo, ee shuruudda inoo taalla ahayd ee aan ku heshiinay halkay marayaan, haddii la dhameeyey ma dhammaystirmeen, haddaan la dhammayna maxaa carqaladahoo jira ayaa laga hadlayaa. Runtii waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye, dowladdanina xoogga saaraysa waxa weeye adduunka inaan kalsooni ka helo, in qowlkeenu noqdo qowl rasmiya inuu noqdo, oo wixii dad aan ku heshiinay ee aan ku kala tagnay maalinta xisaabtu timaadee laysku yimaado ay noqoto wax sidii loogu talagalay loo qabto ama si ka wanaagsan loo qabto. Laba iyo laba laysku geeyey inay afar noqoto, waanay saddex noqon, inaa dabeetana odhan mee saddex baan moodaynay iyo kanaan moodaynay. Ya marka mas-uuliyadda ugu horeysa ugu weyni beesha caalamka iyo la falgelkeeda waxa weeye dalkan in lagu kalsoonaado, weerhkoodu inuu yahay mid lagu kalsoon yahay, dowladdaa tidhi wax la qaatay inay noqoto wey. Ya waxaa reportkaasaa la keenay, waa in reportkii macna mid sameynay noqda. Marka annagaa diyaar u ah inaan imtixaanada gallo. Haddaanad imtixaana gelin oo aan marbaanad mid dhaafin, adduunku kuguma kalsoonaanayo. Waa kalsoonida lafteeda aan ka rabno, dowladdani ka rabto, dadka Soomaaliyeed ay ka rabto ayaa adduunkana laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kalsooni ah lacagtii la qaaday halkay ku baxday inay kalsooni ku qabaan inaan meesha meelanayn lagu isticmaalin. Marka buuggaa furan bay Soomaaliya tahay maanta, buuggaa furan ee la doonayo inaan waxba qarsoomin. Waxaad garan kartaa 14 maalmood oo shir ah quwadda ay leedahay baad garan kartaa. Soomaaliya quwadda ay leedahay, 14 maalmood oo shira oo 7da aroornimo Washington time, halkanaa 3da galabnimo ilaa 7da habeennimo la shirayo, oo buugaagta halkaa lasoo saarayo, shaashadda lasoo saarayo, oo dabeetana laysla eegayo kani muxuu yahay, kaasi muxuu yahay, kaa maxaa saa loo laysla eegayo. Waa waxa imtixaan weyn weeye. Imtixaankaa waan soo dhaweynay. Maalin walba shirka anigaa ka qaybgelayay iyo wasaaradda iyo wasaaradaha kale.
Shalay buu noo soo gunaanadmay. Reportka ka soo baxana waad arki doontaanoo internetka la soo gelin doonaa. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo waan idiin dulmari doonaa marka waqtigeeda ay timaado. Waxaa markaa ka mid ah waxyaalaha la eegayo, saan idiin soo sheegay, budgetka iyo isticmaalkiisa, kharashka iyo bixintiisa, wixiina soo galaya iyo in waxaynaan aynu nidhin waan isticmaalina inaan isticmaalin, wax aan hore loo sii ogeyn, loo sii odorosin in meesha lasoo geliyo ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah shuruuc loo baahan yahay inay dalkan hagaan oo maaliyadda hogaamiyaan ya ayaa iyagana loo baahan yahay in la sameeyo. Ma samayseen? Halkay marayaan? Waxay kari weydaan mooyaane. Kari waaguna macnaheedu yahay dee baarlamaanka haddaanu fadhiisan waxa la fahmi kara wey, laakiin kabinetkiinu ma saxay? Haa. Warqadii ma loo qoray? Haa. Warqadii baarlamaanka ma loo diray? Haa. Iyagii baa sugaysa? Haa. Wax la isla garan karo ayay taasi noqonaysa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye shirkaas si fiican buu u dhacay, aad baan ugu faraxsannahay sida u dhacay. Waxaan ku rajo weynahay in war wanaagsan kasoo bixi doono haddii Ilaa yidhaahdo. Warkaasi markuu kasoo baxana, insha Allah tacaala, waan idinka warrami doonaa. Waxaa kaloo layska waraystay waxaa weeye, intaanan idin soo dhaafin, waxyaalihii inagu soo kordhay oo coronavirus ka mid yahay iyo siday dhaqaalaheena u saamaysay, abaaruhu ka mid yihiin, faydaanaadku ka mid yihiin, fatahaadaha meelaha qaar ka dhacay ka mid yihiin, muxuu ahaa inaan iyo waxyaalaha kale ee lamida. Waxaa kaloo laga wada hadlay waxa weeye dhaqaalaha kororhkiisa, dakhliga kororhkiisa wax ma iska dhimeen, kharashka kororhkiisa sidii loogu talagalay ma yahay, wax waliba sidii loogu talagalay calaa maa yuraam siday yidhahdaan ma aha, wax iska kiin bedelay miyaa jira? Marka aad baan ugu farxanay saaka inaan idin siiyo muxuu ahaa inaan idinka warramo arrinta ayada. Waan isku soo noqon doonaa dadka Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa, kashiya baan idinka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad iyo khayr baan isku ognahay. Soomaaliya ha noolaato.